Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sheegay inaanu Madaxweyne Biixi aanu ahayn madaxweyne amaba aanu aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dalka. Waxaanu arrintaa ku sababeeyey in wakhtigii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha aanu Madaxweyne Biixi u aqoonsanayn inuu yahay wasiirkiisii arrimaha gudaha.
Doorashadii siduu u qaban karaya ninka gobolka dhan 3da bilood maarshool loo saaray ee haddana le wadana diidan doorashadii? Waa ta isaga iyo ninka waddanka haysta Muuse. Anuu madaxweyne odhan maayo. Haddaad sababtay weystaan oran weydaan madaxweynahaagii miyaanu hayn maaha. Sababta aanu markan wasiirka daakhiligaa wasiirumaan ahayn, weligiina wasiiriguma odhan. Anu ma odhanayo waa madaxweyne manaha. Saasaan idinku sheegaya been, isaguna wuu ogayy. Ina Kaahin wuu kaga ficnaayo. Waxaan garanaya Xirsi oo wasiira wuu leeyahay, wasiir Xirsi miyaad taqaanaa ayaa baxayoo halkaasuu baxayoo shaqadaasuu soo qabto, waa sidaasiyo waa kaayo. War waxaan leeyahay ninkii adlayd waa madaxtooyada joogay, prime ministerka ka ahaa ayaa nala jooga. Reerkan aad sheeganaysaad leedahay waa laygu tilmaamayaa, miyaan isaga lagu tilmaamin? Ma doqonimaad ku og tahay? Wuu kaa fariisay, wuu kaa dacadsan yahay.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Yare oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland aanu awood u lahayn inuu xusho amaba soo dooro goobta laga dhisayo madaxtooyada cusub, taasina ay u taalo duqa magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale gulihiisa fulinta.
Muuse Bixi waxaan leeyahay tuudhaa la yeelo sifahad marka horeba dhulka ku qaaday tiri madaxtooyan uga dhigaya waa sharci darro. Meel dastuurkeenna iyo sharcigeenna ku taala madaxweyne inuu sahmiyo meesha madaxtooyada laga dhigayo, oo ma isagaale muxuu sahminaya? Miyaanu ka ma boqortooye u dhisanaya? Miyaanu baroorta aroorta ka tegaynin? Ummad aqoon le baa loo diraa meesha la doonaya madaxtooyada laga dhigo oo dhinac walba inay ka eegaan. Madaxweynena dhul ma qaadana, waa xaaraan. Kow, waxa wax qaaday sharciyadda siinaysa waa meeyarka iyo duqa caasimadda iyo guddidiisa fulinta wax la yidhaha, iyagay tahay inay sameeyaan. Laba, waxa weeyaan marka wax la qaadaya sifo sharciya lagu leeyahay ay sharci ku taagan tahay, dadkii sharciga lahabaa loo yeelaa, waa laga iibsadaa, waa lagala wareegaa, lacag baa la siiyaa. Ummaddii waxaa lahayd oo dhan waad ka faramaroojisay. Waxaan ku leeyahay sharciyadda kusoo laabo. Meeshanaad madaxtooyada ka dhisaysaana kumaba habboona. Ma ahana madaxtooyada inuu kula taga xaafadooda, waa in ummadda meel u dhexaysa, meel ka wanaagsan halkay maanta tahay. Hadduu Muuse lacag ku bixinayo, waxaa idin wax hareeraha jiro oo dhan lacag laban laaban siduu ku wareejiyo madaxtooyada ballaadhiyo. Anaga fikray waa ka uu dadka aqoonta le u diray uga aqoonta badan, annagaa uga aqoon badan meesha madaxtooye laga dhigi lahaa. Waxba nagama weydiinayo. Dadka kale aqoonta lagu le waxba kama weydiinayo. Isagoo askari bambara ahaa ayuu leeyahay anaa doora halkii laga dhisay madaxtooyada.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.